Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah ururka dhalinyarada Opplyst Ungdom, dhalinyaradaas oo isu qontay inay wax u qabato walaalahooda Soomaaliyeed, marka hore khaasatan kuwa dhalinyarada magaaladan Oslo ee hareeraheeda ku dayacsan oo waxba xagga waxbarashada, xagga shaqooyinkii, dhinaca bulshada dhibaatooyinka ka haysato. Kuwaasoon dareennay in, maxaa la oran jiray, ururada iyo hay-adaha Soomaaliyeed wadanka ka heri jiray ay ka yara mashquuleen oo arrimo kale ku mashquuleen. Dhalinyarada annagoo isu qunay baan dhowr activity sanadihii lasoo dhaafay u qabanay. Alxamdulilah, hadda bishii koowaad oo sanadkani ayaa waxaan qabanay waxa la yirahdo dugnad oo dukaamo baan badeecooyinkooda u tirinay. Lacago fiican baa xagga naga soo gashay, alxamdulilah. Dhalinyaradii markaan howlaha u qaban jirnay iyo annagii maamulkii markaan isku nimid oo aan aragnay wadankeenii abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira, waxaan isla garanay lacagtii marka hore aan u shaqaysanay oo ahayd inaan ku qabsano activitooyin, oo barnaamijku uu ahaa bisha Oktoobar in dhalinyarada lagu geeyo Spania tur oo studietur ay ku aadaan oo xagga safar waxbarasho ahaan ay ku aadaan, ayaa waxaan isla garanay marka dambe in, maxaa la oran jiray, aan bal lacagtaasi aan u leexino xagga walaalaheena baahan, oo dib dambe insha Allah markii abaaruhu wadanka ka kaco aan safarada u dib dhigano. Marka waxaa weeye anagoo marka arrinkaa u qumana, waxaan aragnay haddana ururo badan oo Soomaaliyeed oo si wada jir ah wadankoodii lacag ugu ururinayo. Markaasaa waxaa nala qumanaatay in aan de wadajirka ka qayb qaadano, oo hal fariifool ma dhaqdo baatay Soomaalidu tiraahdo. Marka waxaan aad aad ugu faraxsannahay in wadankii horta dhibta ka jirto horta Ilaah Allah subxana wataala ka qaado. Inkastoo haddana taasi ay wadankii dhib ka jirta ay tahay, haddana waxaan oran karnaa Soomaalida Norway waxay nooc mina ay u sababtay inay si wada jir ah wax u qabsadaan, oo ururo fara badan oo kala jeeday degmo, yani dad kastaba degmadooda waxooda u kala aruursanayay, ayaa hadda waxay u eg tahay in Soomaalida ay ku midowday inay wadankoodii wax u wada qabsadaan si wada jir ah, oo maanta ay tahay 25-kii Maars lacag badan la aruuriyey, alxamdulilah, oo had sidii Yajuuj Maajuuj magaaladii loo kala galay, oo dhalinyaro fara badan oo magaalada Oslo hareeraheeda lagu kala arkayay, insha Allah. Marka anagoo waxaa lacag gaarayso 20,000 iyo in kaleba waxa aan ku darsanay lacagahan la aruurinayo. Dhalinyaro fara badan oo aan keenina way jiraan oo lacag aruurinta ka qayb galay. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahad celinanaa waafajintaasan waafajiyey iyo ururada Soomaaliyeed, Xanaano iyo dhammaan Masjid Towfiiqi kulli oo u qumay arrinkan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwii si wadajir ummadda wax u qabsado. Wadajirkaanna Ilaahay subxaana watacaala midnimadanna mid daa'ima ha nooga dhigo, aysan ahayn tookaden un oo markasta si wadajira wadankooda wax u qabsado. Ilaahayna hanana garadsiiyo in mar kastaba ay abaarana qabsato oonaan nala sugin ilaa dhimashaan ka maqalno, laakiin aan kasii tabaabushaysanno oo kusii talagalno, insha Allah. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaya anagoo ah Najiib Daar Sheekh Maxamuud oo agaasimaha ururka dhalinyareed Opplyst Ungdom. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.